Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo taliye ku-xigeenka ciidanka ayaa kormeer shaqo ah waxay ku tageen maanta taliska guud ee ciidanka asluubta, iyaguna u kuurgalay shaqada ciidanka asluubta. Ujeedka kormeerka ayaa salka ku haya kordhinta sugidda amniga dalka. Taliyaha ayaa wuxuu warbixin ka dhageystay saraakiisha ku shaqo leh sugidda amniga xabsiyada.
Haddana waxay diyaar u yihiin wixii alle wixii waajib la siiyo ka urur ahaan. Xaaladda rugtuna aad bay u wanaagsantahay nabadgelyadeedu. Taliska guud, alxamdulilaah, taliya soo dhowow.
Difaac waa noo xiran yahay, dhulkeenna waa xalaal.
Ciidankana waa shaqeeyaa 100%, marka wax dhibaato ah ma leh.
Taliyaha ciidanka asluubta dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxad Cabdiraxmaan Aadan oo la hadlay ciidamada suga amniga taliska asluubta ayaa ku bogaadiyey shaqaday u hayaan shacabka Soomaaliyeed.
Ciidanka roondaha la sameeyo, meeshii la inku dilaayay hala dhex galo. Ninku markuu bahasha tuurana ha la qabto. Halkaasuu saaran yahay laamigia wax laga soo tuuray, waa fakaday kuyi intee jirtaa sheekh. Taasna iska ilaaliya, dadnimadiinnay wax u dhintay. War hayadha, inta aad waardiyaha saaranta saacadda iyo labada nin meel walba indha kule ahow oo ciidanka asluubta u soo xaroodo inaad muujisaan oo sii kordhisaan bishii soo dhan wakaa hab siyaasadeedka cadowga uu ka faa'iidaysanayana iyo buuqana wakaa. Waxaasoo dhan inaan ka dadaalno oo aan ka dadaalno, ka dadaalno, waa ka dadaasheena aad laba jibaartaan. Taas waa midaas.
Yusle Maxamed Axmed, Hirshabelle TV, Jowhar.